Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey dhalinyaro reer Somalilan oo muddooyin kala duwan ku xanibnaa jeelasha dalka Liibiya, halkaasoo lagu xidhay iyagoo ku jira safar dheer oo ay ku beegsanayaan qaaradda Yurub. Mas-uuliyiinta hay-adda barakacayaasha, hay-adda IOM iyo bahda wasaaradda caafimaadka Somalilan ayaa dhallinyaradan ku soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa. Waxaana halkaas ka hadlay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Dhalinyaro reer Somalilan oo tiradoodu tahay 41, 40 wiil iyo inan laga soo ka soo noqday dalka Libiya oo ay ugu maqnaayeen tahriib ku tagaan markii hore, runtii dhibaato badan kala kulantay. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adaha aan wada shaqaynta leenahay ee gacanta ka geystay, IOM, UNHCR. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii habeen hore ayay ahayd inay soo baxaan, laakiin dagaalkii ka socday airportka ama caasimadda ayaa saameeyey. Waxaanu daawanay iyagoo diyaaradda ku jira oo ay go'doon ku yihiin oo haddana uu dagaalkii airport ka socdo. Waxaan u mahadnaqaynaa labada kooxood ee halkaa ku dagaalamayey ee hay-adaha xuquuqul insaanka ka oggolaaday in ay dagaalka joojiyaan inta diyaaraddaasi kacayso. Waxaad ku soo noqoteen waddankiinnii, waxaad ku soo noqoteen dadkiinnii, waxaad ku soo noqoteen dhul aad xor ku tihiin, waxaad ku soo noqoteen dhul aad cid ka garanaysa dadkiisa garanaysaan, waxaad ku soo noqoteen dhul aad camuudiisa garanaysaan. Ku soo dhowaada mar kale waddankiinni oo dhibaato kastaba aad la soo kulanteen. Mar haddaad joogtaan maanta, waxaan filayaa inaad xorriyad badan dareemaysaan. Saakataa dareemaysaan mid ka badan baad dareemaysaan. Waa mar kalena waa laydin soo dhoweynayaa, waa laydin kaxaynayaa, baabuur baa laydinku qaadayaa, waa laydin qada geynayaa, wixii laydinku talagalay baa laydin dhammaynayaa. Intaa kadibna waynu ballami doonaa haddii Ilaahay uu ka dhigo, oo sida laydin diiwaan gelinayo iyo waqtiga laydin diiwaan gelinayo iyo wixii laydinku talagalay ka warrankoodaba waa iyana waa arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhinacooda waxaa dareenkooda Saab TV uga warramay qaar ka mid a dhallinyarada muddooyinka kala duwan ku xidhnaa jeelasha dalka Liibiya.
Maanta dee waxaan dhihi lahaa wadanka kuwa wadanka kusii socda anaga anigu aan ugu tusaale qaataan ninkii lacag naga baxday. Qof walba ma jecla de lacagtiina meel bilaasha ku bixi, laakiin dhibaatada iyo
Waddankayga dib ugu soo noqday, waan faraxsanay wallahi, alxamdulilah, maasha Allah. In badanoo dee Libiya aan joogno, imika sanad iyo bar baan joogay Libiya, dhibaato waxaan ahayn kalama kulmin iyo caqabado nolosha magarees. Liibiyana aad iyo aad bay u dhibaato badan tahay. Libiya haddaan kuu sheego horta, Libiya libaan ma leh, Libiya ladnaan ma leh, male naale iyo nolol, dowlad male, daryeel ma leh. Waa beled balaayadu ku dhasho ku dhaqanto, waa beled bartii aad martaba bini aadam daalani baalaha ka joogo lagu baacsanayo biicaad gelayso.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.